بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. Munaasabadan sharafta leh oo loo soo abaabulay abaalmarinta ururka Nasar ee bulshada ka soo qayb gashay, culimaadiinka, guddoomiyaha degmada, guddoomiye hore Ciyoon, dhammaan cuqaasha, nabadoonnada, haweenka, dhallinyarada, dhammaan waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Soomaalida waxay ku mahmahdaa war indhaadhaama wixii mar hadduu itusoo itaabsan yahay oo la arkaayo oo muuqanayo in sheegsheegiisa lagu raago wax laga qurux badan yahay weeye, wax dhibaato macnaha kuma jiro. Mar haddii la daawanayo waxqabadkii iyo wixii ay qabteen ururka Alnasar, anigu aan xubinta ka ahay, dadkii soo asaasay oo asaaskiisa lahaa, waxaan u malaynayaa wax sariir saaran iyo wax yarbaa ka nool. Ilaahay waxaan uga baryaynaa jannatal fardowsa inuu ka waraabiyo, innagana inuu ka daba naxariisto insha Allah. Waxa ay qabteen Alnasar UK iyo annaga oo dalka joognay, waxa aan halkan hadda ku sheeg sheegi karo aniga maxaa Daarood iyo qayb kale midna maaha. Waa wax aada u fara badan oo maasha Allah Ilaahay looga mahad celiyo. Mahadda koowaadna Ilaahay baa iska leh. Ilaahay ayaa maamulay oo u diray, iyagu isuma dirin. Ilaahay baa u diray oo yidhi qabta, iyagu isma maamulin. Ilaahay u dirayna waa uga mahad celinaynaa, iyagana waa uga mahad celinaynaa. Mahadda Ilaaha baa iska leh. Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa markii xooluhu ka hallaabaan waxay ku ducaystaan: "Ilaah oo xoolaha gacan nabaadiino noo geli." Waxa ay keenaaneen Ilaahay had iyo jeer ale wuxuu u geliyaa gacan nabadeed. Waxaan mahadda ugu weyn u celinayaa maxaa Daarood oo gacantii nabadeeda oo xoolaha iyo wacagta lagu aaminay, isagoo nin dhallinyaro ah oo dhallinyarada maanta ay adag tahay si wax loogu aamino. Isagoo nin dhallinyaro ah ee waxa ay ku aamineen uu ka soo dhalaalay oo sidaa maanta u muujiyey, saddex ceel iyo wax ka sii badanba uu ku qabtay. Waxaanu leenahay jasaakumullahu khayran jasa, Ilaahay ha kaa abaalmariyo wixii aad soo qabatay oo laguu dhiibay oo ammaanada ahaa, adiga oo diintaada iyo caqligaaga la kaashaday. Ammaanadu waxa ay leedahay, waayo qofku haddaanu iimaan lahayn ammaanada waa lumiyaa. Adigana Ilaahay ha kaa abaalmariyo. Halkaana waxaan leenahay facalal khayrka iyo samafalka aawadid halkaa ka sii wad. Alnasarna waxaasay qabteen iyo waxay qabteen anigu ku nuxnuxsan maayo. Dalka UK baa laga soo asaasay, annagoo dalkaanu ka asaasnay. Markaanu wax qabanayno iyaguna dollaarskay keeni jireen, aniguna kaashkaanu ururin jiray. Waxaanu ka qayb qaadanay ma koobi karo. Waxaa ugu muhiimsanaa jaamacadda markii ay timi, jaamacadda hore oo Maakhir la baxday, asaaskeeda annagaa lahayn, mana ku faanayo, wax markhaantiyaalo weeye. Asaaskeeda waxaanu u lahayn markii bulshadu iswacyi gashatay oo la yidhi hal la dhiso jaamacad aynu ku dhisano filintiyeer aan dhisano, dhagixii u horreeyey oo 10 lowdha kuwa qolada dalka joogta ayaa ku dhawaaqnay, qolada dibadda joogtana waa soo naga soo caawineen. Waxaanu kaga shaqaynay xoogga yaga oo samafal baan waxaan ku shaqayn jiray filintiyeer, dhaqaalaanu gelinay waddada Ceel Daahir Ceergaabo. Waxaanu ka qabanay wax aanan haddeer halkan maaragtay iyaga iyo annaguba aanan ku koobi karin. Maasha Allah, Ilaahay baa looga mahad celinaynaa. Waxaanu ummadda u qabanay wax kastoo ah, iskuullaanu tababaray, arday jaahil aanu jaahilka ka saaray, ma koobi karo. Masaakiinaanu marmarka qaarka wuxuu ururin jirnay. Ilaahay baa noo diray, aan uga mahad celinaynaa. Marka waxaan leeyahay haddana iyagii wayna maqlayaan, waynaan arkayaanin. Waxaan leeyahay hawlka madaalaanle weli waa hogadii. Dadkiinni iyo dalkiinni waa idiin baahan yahay. Sidii baad hawsha u wadaysaan, haddeera laydinku baahi weyn yahay. Biyaa loo baahan yahay. Gobolka Sanaag wuxuu ugu liito oo u dayacan yahay waa biyo. Biyahana sidaa u balowdeen meel kasta oo u jilicsan waa inaa biyaha u raadisaan wixii tamartiinna. Annaguna waa idinla shaqaynaynaa. Bulshada reer Sanaagna waxaan leeyahay Cid kastoo wax qabanaysa ha lala shaqeeyo. Cid kastoo wax qabanaysa, hadday maamul dowladeed tahay iyo haddii ay shacab tahayba, ha la wada shaqeeyo. Qofkii wax dhinaca haya, dhinaca kale ha lala qabto, ha laysla shaqeeyo. Ururkana ha lala shaqeeyo, ururka dhallinyarada ha lala shaqeeyo, culimada ha lala shaqeeyo. Markay nabadgelyo iyo waxaa ka shaqeynayaan, waayo iyaga nabadgelyo wax kasta inoo ka shaqeeya, waa in lala shaqeeyaa. Dhammaan gabdhaha waxaan ku boorinayaa gobolka Sanaag meelaa joogtaanba inaynu dadkeena la shaqeyno oo bulshadeena la shaqeyno oo mid kasta oo wax qabanaya la qabano oo aynu dhexda u xiranno wax kasta oo gobolkeenu Sanaag u dayacan yahay iyo ummadda kale waxaynu u qaban ka rabaa. Marka inta ayaan kusoo koobayaa.